Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, cid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheyr. Kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Xiisado colaadeed ayaa laga soo sheegaya deegaano ka tirsan gobolka Baay, iyadoo halkaasi dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee maanta ay sheegayaan in deegaanka Iidaale meel ku dhow dagaal uu ku dhex maray maleeshiyaadka xarakada Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa nabad ilaalinta Midowda Afrika. Dowladda Soomaaliya iyo maamuladii dhowaan ku shireeyay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa maanta ka soo saaray war murtiyeed qodobo dhowr ah ku qotoma, kuwaas oo ku saabsanaa heshiis ay ku gaareen dowladda dhexe iyo maamulada Jubbaland iyo maamulka Garowe, kadib dhowaan booqashadii ra-isul wasaaraha dowladda Soomaaliya oo ku tagay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa maanta ka warbixiyey socdaalo uu kusoo kala bixiyey deegaano ka tirsan Somaliland. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn: ugu yaraan 43 qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen duqeymo maanta ka dhacay magaalada Cadan ee dalkaasi Yemen, iyadoo arrintaasina lagu eedeeyey kooxaha Xuutiyiinta ah duulaamo oo dhanka weeraraha inay kusoo qaadeen magaaladaasi. Gawaari ay lahaayeen saraakiil ka tirsan ururka Xamaas ayaa maanta la sheegay in lagu qarxiyey magaalada Gaza, kadib markii lix qarax oo isxixiga maanta lala eegtay gawaari ay saarnaayeen saraakiil ka tirsan kooxda Xamaas iyo Islamic Jihaad magaalada Gaza ee Falastiin. Ra-isul wasaaraha dalkan Britain David Cameron ayaa sheegay in dowladdiisa ay garab siin doonto dowladda Mareykanka duulaanka ka dhanka ah kooxda Islaamiyiinta ISIL, kadib mar uu la waramayay ama u waramayey telefishin laga leeyahay dalkaasi Mareykanka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warka aad ku daawan doontaan. U diyaar garoowa.